Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalaheennaa xanuunka weynahayo. Ilaahay kuma weyna tabaaraka wa tacala, waxba Rabbi kuma cuslee ee cusbitaallada jiifa, khaasatan walaalaheennaa xubnuhu markaa keliya watacaala ha shaafiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha caafiyo xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allah oo la garbagalaynayo ayaa jira oo xubnahoodii qaaliga ahaa ay shaqadii ka fadhiisteen. Waaba sidii kuwii maalmihii dhoweyd baraha bulshada ka soo qabeenka ah ee Rabbi subxaana wa tacaala maalka uu siiyey. Baahi weyn baynu u qabnaa maanta, in badan baa caafimaadka aad looga cabanaya. Waa og tihiinoo dadka xanuunnada qaba qaarkood dibadaha loo qaadaa, dhakhaatiirta dibaddaa loo qaadaa, diyaaradaha la sii saaraa, baasaboorraa loo raadiyaa, dhaqaala ayaa loo raadiyaa. Baahi weyn baynu halkaa ka qabnaa. Haddaynu isu tagno oo aynu markaa shacab iyo xukuumad isu tagno, waxaynu dhisan karraa, aynu samaysan karraa dhakhaatiirta iyo markaa cusbitaallada ummadaha kaleba. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, dardaaranka naftayda iyo walaalahay aan ku boorinayo, aan xasuusinanaynu isku dhiirigelinaynaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Habeen iyo maalinba inaynu Rabbi ka cabsanno. Indhaha dadka markaynu u muuqanniyo markaynu ka qarsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka dhowrsanno. Markay xaaladuhu inoo wanaagsan yihiin iyo marka ay wax inaga qalloocdaan, labadaba Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka cabsanno. Taasi baynu adduun iyo aakhiro ku liibaanaynaa. Walaalayaal, daacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay addoomihiisa tabaaraka wa tacaala uu furay waa gallado, waa waddooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisu inay maraan si ay u gaadhaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, si ay ugu guulaystaan daarta karaamada ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay liibaanta weyn inay markaa halkaa helitaankeeda inay tahay. Waxaa ka mid ah duruqda iyo waddooyinka iyo acmaasha iyagoo iskaba fudud lagu gaadhayo inaynu dadka walaaladeenna wixii aynu tari karro inaynu ku tarro, inay noqonno kuwo dadka anfaca. Ha ahaato qofku inuu ku anfaco aqoontiisa ama awooddiisa iyo suldadiisa ama dhaqaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay ama xooggiisa iyo markaa muruqyadiisa ama wixii kale ee nacfi iyo markaa waxa weeye waxtar ah ee dadka kale walaaladiisa markaa uu geysan karo, inaynu markaa waxa weeyaan ku anfacno. Walaalayaal, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan farajahu Allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka baahida walaalkii waxa weeyaan wax ka taraya ama walaalkii gacan siinaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta uu kaasi walaalkii gacan siinayo, inta uu baahidiisa u gudayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baahidiisu u gudayaa, waa u tooga quminayaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay muqaabil u tahay waxa weeyaan camalka uu qofku la imanayo. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ka fayda ee sabab ugu noqda dhibaato qof haysata walaalkiisa kale muslimka ah, dhibkaasu noocuu doonaba ha noqdo, ama dayn lagu leeyahay ha noqoto, ama dulmi la dulmiyayo ha noqoto, ama dhibaato caafimaad darra ah oo haysata oo markaa aanu taag u haynin wixii uu kaga bixi lahaaba ha noqotee, cidka qofka walaalkiisa kale ee muslimka ah dhib haysta ka dulqaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga faydaa sababtaa iyo camalkaa wanaagsan ee addoonkaasi uu sameeyey. Walaalayaal, inaynu dadka walaaladeenna wax tarno diinteenna ina amartay, waa muwaasafaadka mu'miniinta lagu yaqaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ku xusay, bal wanaagga iyo samafalka uu qofku samaynayo naftiisu u wanaag samaynayaa. Hadduu qofku wax bixiyo, hadduu cid kale markaa u hiiliyo la dulmiyayo, hadduu sadaqad markaa bixiyo, hadduu cid kale wax u taro, waa naftiisan, waa dhita isaga u taal. In axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum falahaa. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Haddaa wanaag samaysaan, naftiinnaa u wanaag samayseen baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Gefka iyo dhibaatada iyo deelqaafka uu qofku la yimaadana waa dhita xuno isaga qofka u taalla, meel kale ka tegi mayso. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qofka ergo wanaagsan ergeeya, walaalkii ergo wanaagsan u gala, jaahiisa iyo sumcadiisa iyo magaciisa ugu ergeeya, waa dheef aakhiro u taallo weeye. Ergadaa u geystay iyo wanaaggaa uu horu marsaday nasiib iyo dheef weyn ayuu ku leeyahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka tilmaamay. Qofka mu'minka ahi, walaalayaal, waa qof loo dhibaato, waa qof sirta lagu qarsado, waa qof tale la weydiiyo, waa qof laga soo agdhowaado, waa qof marka dhibaata ay haysato qofka kale walaalkiisa waxa weeyaan uu wax soo bido oo xal u soo bido, ama tale ha noqoto iyo tusaale, ama markaa waxtar kaleba ha noqotee, waa qof laga soo agdhowaado. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa xasanka ah: almu'minu ya'lafu wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi waa qof lagu soo hirto, waa qof laga soo agdhowaado, dadkuna isaga ay soo dhoweeyaan. Qof marka la arko laga leexanaya maaha, mid laga firdhanaya maaha, mid la leeyahay inaga leexiya, imikuu ina caayi doonaa, imikuu ina dacaayadayn doonaa, waa iminkaa dhibaatadiisu ina soo gaadhaysaa, inaga leexiya mid ay leeyihiin maaha. Dadku waa mid ay ku farxayaan soo bixitaankiisa, waa soo dhowaynayaan, waa ka soo agdhowaanayaan, waa u markaa dhib sheeganayaan, tale ayay weydiinayaan. Isaguna waa mid laga agdhowaado, dadkuna mid ay soo dhowaynayaan. Khayr ma laha buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid aanay dadku soo dhowayn oo dadku markaa aanay jeclaysan, isla markaa dadka aan soo dhowayn oo dadku agtiisa markaa aanay ku soo ururin, kaasi khayr ma laha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru nnaas, dadkana waxa ugu wacan oo ugu wanaagsan uguna khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, anfacuhum linnaas, cidda dadka markaa waxa weeye anfacaysa. Dadka waxa ugu intifaac badan ambiyada ayaa ugu intifaac badan, maxaa yeelay waxay la yeelan yihiin oo ay ku dadaalayaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen addoommaha, ay uga badbaadin lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Waxay ku dadaalayaan si ay addoommuhu u noqon lahaayeen addoommo Ilaahay oo aanay noqonin addoommo iyagu is addoonsada, addoommo Ibliis iyo cifiid addoon u noqda, addoommo markaa hawadoodiiyo rabitaankooda addoon u noqda, intaa wixii ka dambaysana haawiye u daadega ayay kala dadaalayaan. Waxay ugu yeedhayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay addoommo u noqdaan iyo inay ka badbaadaan Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa. Walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay Alla weynaayo wanaagsanaaye inuu khalqigiisa ku leeyahay kuwa markaa addoommaha u baahi guda oo u tooga qumiya, kuwa dadku markaa markay dhibaata hesho Xaggooda markaa waxa weeyaan ay u leexdaan oo dhibaatada haysata ay xaggooda markaa ula baydhaan oo ay u dhibaato sheegtaan. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam kuwaasi ulaa'ika alaaminuuna min cadaabi illaah, cadaabka alle kuwa ka badbaadaya waa kuwa muwaasafaadka iyo tilmaamaha noocaasa leh. Waxaynu ogsoonnahay maanta, walaalayaal, in beledkeennan dhibaatooyin kala duwani jiraan. Dadku isku mustawo maaha. Waxaa laga yaabaa haddii aad hayn haysato oo adiga masaariiftu isu kaa saaran tahay, waxaa jira mid waagu u baryayo ase aan meel laba ku ogayn wixii markaa dabka u saari lahaa ama ehelkiisa u soo qaadi lahaa, oo dherigu saabka uu kaga jiro oo arrintiisu ay taagan tahay halkeed maanta u sibir saartaa, tolow yaad maanta kula kallahdaa. Kuwa noocaasa baa jira. Haddaynu bad qabnaynu caafimaad qabno oo aynu taltallaabsanayno, waxaa jira kuwo wiljeer lagu riixayo, kuwo sariirahay ku jiifeen lagu qaadayo, kuwo markaa landawandaafinayo oo la garbagalaynayo ayaa jira, oo xubnahoodii qaaliga ahaa ay shaqadii ka fadhiisteen. Waaba sidii kuwii maalmihii dhoweyd baraha bulshada ka soo baxay ee qof kasta oo damiir leh, iimaankiisu markaa waxa weeyaan uu nool yahay, isla markaa qalbigiisa naxariisu ay ka jirto, uu markaa waxa weeye la murugooday. Maxaa yeele qofka mu'minka ahi walaalkiisa kale dhibaatada haysata waa la dareemayaa. Mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi alwaaxid. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta tilmaamahooda siday isugu dabacsan yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dhibirsan yihiin baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waaba sidii oo jir quro oo kale ay yihiin. Xubin ka midii haddii ay xanuunsato, xubnaha jidhkao dhan baa la xanuunsanaya, xubnaha jidhkao dhan baa habeenkaa la soo jeedaya xubintaa xanuunkeeda. Mu'minku waa kaa, walaalayaal. Walaalayaal, aad bay diinteennu uga warrantay in dadka markaa wax la taro, bal muwaasafaadka qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay waxtarka ayaa ka mid a in dadka wax la taro. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay samafalayaasha ayuu jecel yahay, kuwa cibaadada Rabbi ku samafalaya, addoommaha u samafalaya, agtooda markaa waxa weeye wanaag iyo khayr laga helayo. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Mar kale Alla subxaanahu wa tacaala waxuu tilmaamay samafalayaasha in Rabbi tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Imaamu Dabaraani uu soo saaray min xadiidi Ibni Cumar, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshifu canhu kurbah aw taqdii canhu dayna aw tadrudu canhu juuca. Walaan amshii maca akhii fii xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yacni masjid almadiinati, shahra. Waman kafa qadabahu satarahu Allahu cawratah, waman kadama gaydahu walow shaaa an yumdiyahu amdaahu Allah, amdaahu mala'ahu Allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaama. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yata'ayaa lahu ahbata Allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka Ilaahay ugu jecel yahay, kuwa loogu kalgacayl badan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala u jecel yahay waxaa ka mid ah anfacuhum linnaas, kuwa dadka anfaca. Waa dad anfac bay la taagan yihiin. Muslim dhibow ma aha, mid dadka dhibo ma aha. Qowlkiisa kuma dhibo, awooddiisa kuma dhibo, dhaqaalihiisa kuma dhibo, jaarnimo uu la jaar yahay jaarnimada kuma dhibo, dad Ilaahay u dhiibay oo isaga siiyey kuma dhibo, duunyo uu haysto kuma dhibo. Waa qof waxtar markaa la yeelan weeye. Anfacuhum linnaas, waa mid dadka anfaca buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka kaa ugu jecel yahay, acmaasha la qabanayo maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay? Wa axabu alacmaali Allahi tabaaraka wa tacaala suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaasha Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ah in qalbigiisa faraxti la geliyo, bimacnaa wixii qofku ku farxi lahaa walaalka muslimka ah in markaa waxa weeyaan loo yeelo. Maxaad u malaysay qof miskiina oo dhibaataysan oo faramadhan oo aan filaynin oo wax loo dhiibay?
Maxaad u malaynaysaa intuu farxayaa? Aad iyo aad buu u farxayaa xaqiiqatan. Waxaa laga yaabaa inuu cabbiri kari waayo farxadda uu farxay, dabeedna jawaabtiisu ay noqoto inay indhihiisu markaa hareeraha ka dareeraan oo ilmadu markaa ay ka gobolayso. Wuxuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam in dhibaato laga dulqaado qofka mu'minka ah, in dayn markaa laga gudo ama laga dhaafo, in gaajo haysata sabab loogu noqdo in gaajadaa haysata markaa waxa weeyaan la gaajo tiro oo la baahi tiro oo wixii uu ku baahi bixi lahaa markaa waxa weeyaan la siiyo. Wuxuu rasuulku uhi: wala an amshii maca akhii fii xaaja, inaan qofka muslimka ee walaalkaya xaaje iyo baahi uu leeyahay aan u gudo, axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjidi, yacni masjid almadiina. Walaalka muslimkaa baahile uu leeyahay inaan u raaco, u toogo qumiyo oo baahidiisa aan u gudo ayaan ka jeclahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkayga kan ah oo masaajidka Madiine ah inaan bil ku ictikaafo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Halka salaadee lagu tukadaa 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. U fiirso, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xakameeya ee cadhadiisa markaa waxa weye aan u hoggaansamin, Rabbi tabaaraka, qofka qof muslima astura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka cadhadiisa xakameeya ee qabta, satarahu Allahu cawratah, cawradiisaa Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha astura oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ma fadeexadeeyo. Qofka cadhadiisa qariya isagoo markaa waxa weeye aar gudan karaya, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo iyo yaqiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka buuxiya. Waman mashaa maca akhiihi fii xaaja, qofka walaalkii u raaca, baahi walaalkii u leeyahay u socda ee u sacya ee taa u raaca ilaa uu uga xaajo gudayo, Alla rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ahbatahu Allahu qadamahu yowma tasduulu laqdaam. Maalinta qiyaamaha ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala gomadihiisa sugaan, ayaa Rabbi gomadihiisa sugaa maalinta gomado badani markaa ay silbanayaan. Qiyaamaha meelaha lagu silbanaya waxaa ka mid ah jidka Siraad, suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ee kalaaliibta iyo markaa soo qabatooyinka cadaabkii uu ka socdo, uu ka soo laalaado, ee dadka qaar ay qabanayaan, ay rifayaan, ay hoosta ku ridayaan, ayaa ka mid a meelaha markaa waxa weeye lagu silbanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna suge. Saa daraaddeed walaalayaal, inaynu dadka walaaladeena anfacno oo qofku wuxuu walaalkiisa kale ku anfici karo aynu ku dadaallo. Baahi weyn baa jirta maanta, waana xaqiiqataasi walaalayaal. Ha noqoto baahi xagga dhaqaalaha ah ama ha noqoto mid xagga jahliga ah oo dad badani diinta Ilaahay waxba kama fahamsana. Waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo, inaynu u farbaxno, inaynu yeelanno wakhtiyo aynu dadka markaa waxa weeyaan diinta Ilaahay wuxuu Ilaahayna baray wax ka mid ah inaynu markaa waxa weeyaan barro. In dadka dhibaatooyinka gaarka a qaba si gaara markaa in looga warhayo oo lagu dadaalo, xukuumad iyo markaa waxa weeye shacab labadaba. Maalqabeennada, dadka maalqabeenka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maalka uu siiyey, baahi weyn baynu u qabnaa maanta. In badan baa caafimaadka aad looga cabanaya. Waa og tihiinoo dadka xanuunnada qaba qaarkood dibadaha loo qaadaa, dhakhaatiirta dibadda loo qaadaa, diyaaradaha la sii saaraa, baasaboorraa loo raadiyaa, dhaqaala ayaa loo raadiyaa. Baahi weyn baynu halkaa ka qabnaa. Haddaynu isu tagno oo aynu markaa shacab iyo xukuumad isu tagno, waxaynu dhisan karraa, aynu samaysan karraa dhakhaatiirta iyo markaa cusbitaallada ummadaha kaleba ay leeyihiin. Bil qura ama 2 bilood inta beledkeenna lagu qayilo ayaynu ku dhisan karaynaa. Waa haddaynu dad xisaabtamaya nahay. Imise milyan oo dollar baynu ku qayilaa? Haddii 500,000 oo reer Somalilaanihi ay markaa maalin walba qayilaan, oo waxa weeye ninka inta ugu badan ku qayla iyo ninka inta u yar ku qayla $2 lagu soo ururiyo, bishii maalintii imisaa lagu qaylaa? Macnaheedu waxa weeyaan 500 oo lagu dhuftay laba waa imisa? 1 milyan weeye, 30 milyan weeyaan. Markaa bishii 30 milyan baa lagu qayilay. Haddii 30 milyan lagu qayilay, imisaa sanadkii markaa waxa weeyaan la cunay? Yacni waxa weeyaan waa xisaab, waxa weeyaan 30 milyan oo lagu dhuftay 10, 300 oo milyan. Yacni waxa weeyaan tiradeedu waa xaddhaaf wey, lama qiyaasi karayo. Waynu dhisan karaynaa walaalayaal. Waxaynu u baahan nahay, baaraka Allahu fiikum, inaynu isku tashanno, iskaa wax u qabso, iskaa wax u dhiso, iskaa wax u baro, inaynu inagu isku tashanno oo cid kale aynaan eegin, gaal xaggiisa inaynaan eegin. Waayo baahida ugu weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka duldhigay. Wuxuu qabanayuu tarayana bilaa ujeeddo uma qabto.
Ujeeddadu wax u bixinayo gaalku iyo ujeeddadu wax u dhisayo, Rabbi baa Qur'aanka kaga warramay. Dadka ahlu qur'aankii waa yaqaanaan ee weliba tafsiirka bartay. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah. Markuu gaalku wax qabanayo, wax bilaa ujeeddaa, gaal iyo Islaam cid wax u qabataa ma jirto. Muuminku ujeedduu leeyahay, ujeeddo wanaagsan buu leeyahay. Hadduu wax sadaqadaysanayo, hadduu wax barayo, hadduu cid kaalmaynayo, muxuu wax u bixinayaa? Innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Hada huwa almu'min. Waa kaa mu'minku, waa kaa Ilaahay dartii wax u bixinaya, waa kaa dhita iyo kayd ha kuu noqoto u bixinaya. Ujeeddo kale mu'minku waxba uma bixinayo. Ha laguu mahadnaqo iyo ha laguu soo celiyo iyo ha lagugu ammaano, intaa uma bixiyo qofka mu'minka ee dhabta ah. Gaalku wuxuu wax u bixinayaa, Ilaahay baa ka warramay, cid kale laga dhegaysan maayo. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah. Jidka xaqa ah inuu dhababo ayuu markaa wax u bixinayaa. Ujeeddo qalloocsan ayuu markaa waxa weye wax u bixinayaa. Diintooda dadka inuu ka kaxeeyo ayuu markaa waxa weye wax u bixinayaa. Inuu fitneeyu wax u bixinayaa. Innagu inaynu isku tashanno weeye. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, dadka walaaladeena waxaynu tari karnaa waa innaga kayd inoo yaallaa. In badan baa nusuustu ka warrantay. Fawaa'idka iyo midhaha ku jira waxaa ka mid ah, marka koowaad, ajriga iyo abaalmarinta qofkii wax la baxay ama cid kale kaalmeeyey, abaalmarin u taallo weeye, laga nuqsaamin maayo. Waxa weeyaan meel kalena laga kana lumi mayso, Rabbi tabaaraka wa tacaala baa u ilaalinaya. Fawaa'idka ku jira waxaa ka mid ah masiibooyinka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga badbaadinaya. Oo markuu Nebigu sadaqada ka warramayey iyo waxbixinta, wuxuu ka warramay maalin kasta oo qorraxi soo baxdo inay laba malag samada ka soo degaan. Labadaa malag midna habaar buu la yeelan yahay, midna duco ayuu la yeelan yahay, waa ducaynayaa. Habaarka iyo ducada malaa'igtuna waxa weeyaan keenna la mid maaha, waataynu khudabkii hore ku soo tilmaannay. Muxuu leeyahay ka markaa ducaynayaa? Allaahumma acti munfiqan khalafaa. Ilaahu ka wax la baxa ee wixiisa wax ka bixinaya beddel wanaagsan Ilaahayow sii buu leeyahay. Ka kalena waa habaartamayaa, wuxuu leeyahay: Allaahumma acti munfiqan khalafaa, allaahumma acti munfiqan, allaahumma acti mumsikan talafaa. Ilaahu ka wixiisa haystay helay ee higaagga u jiiday ee waxba ka bixin waayey, Rabbow kaa talaf ku rid, isaga iyo hantidiisa iyo caafimaadkiisaba masiibo iyo markaa waxa weeyaan talaf ku rid bay u alla baryayaan. Ducada malaa'igtuna waa maqbuulo weeye. Suu Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Abi Umaama, isaguna markaa Imaamu Dabaraani uu soo saaray ee weliba saxiixa ah: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica asuu, wa sadaqatu sir tudfiu qadaba arab, wa silatu raxim tasiidu fi lcumri, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Samafalka iyo wanaagga oo la sameeyo noocyadiisa kala duduwan, si xunu dhimashada iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaha kaga ilaaliya. Cidda macruufka samaynaysa ee samaha samaynaysa ee samafalka badan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaalinaya. Naftiisuu u ilaalinaya, ehelkiisuu u ilaalinaya, duunyadiisuu u ilaalinaya, diintuusuu u ilaalinaya, khaatimaduu Rabbi tabaaraka wa tacaala u sugayaa, mid maxfuuda oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaalinayu noqonaya. Wa sadaqatu sir tudfiu qadaba arab. Sadaqada sida hoose loo bixiyo, sida sirta ah loo bixiyo, taasi waa ta ikhlaaska weliba u dhowe. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala cadhadiisay debisaa. Wa silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, dadka dhowaalihiyo qaraabada oo la xidhiidhiyaana, tasiidu fi lcumr, cumriga ayay siyaadisaa buu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumrigu inuu inoo siyaado, caafimaadku inuu inoo daa'imo, cuudka Rabbi tabaaraka wa tacaala mid barakale inuuna siiyo, intaaba baahi weyn baynu u qabnaa. Intuba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Rabbi galladihiisana waxaa ka mid ah inuu u yeelay asbaab iyo acmaal koob kooban oo cidda la timaadee Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmaysata Rabbi tabaaraka wa tacaala u siinayo.
Walaalayaal, mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Xaakim, Anas ibnu Maalik rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: almacruufu ila annaas yaqii saaxibaha masaarica asuu waalaafaat waalhalakaat, wa ahlu lmacruufi fi ddunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka u samafala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga ilaaliyaa ciddaas samafalka samaynaysa dhibaatooyinka kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ilaaliya. Aafaadka iyo waxyaabaha lagu halaagsamaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga ilaaliya. Dadka adduunyada macruufka ku ah samafalka iyo wanaagga iyo samaha, dadka macruufka ku ah ee ku amaaradsan ee ku tilmaamani, aakhirana waa kuwa macruufka iyo samaha markaa tilmaanta ku ah ee lagu abaalinayo, ee muwaasafaadkii wanaagsanaa ay lahaayeen lagu garanayo, isla markaa waxa weeye lagu abaalmarinayo. Ikhwaani fillaah, Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey dadka Ilaahay u diyaariyey jannooyinka qiimaha badan, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xusay oo muwaasafaadkooda ka mid ah: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: u degdega janno ballaceedu cirkii dhulka uu leegyahay. Waxaan u diyaariyey baa la subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta ah. Oo waa kuwee? Waa taa la tilmaamay kuwa ay yihiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa wax la baxaya marka la barwaaqaysan yahay ee la iska balladan yahay, iyo marka dhibku ay jirto ee nin deeqsiya oo naftiisa xakameeyey mooyaane nin kale jeebkiisa aan waxba ka soo saari karin. Abaar baa jirta, waxa weeyaan waxla'aan baa jirta, laakiin waxla'aantii abaartu may geyaysiinin dadka sifaadkaa leh inuu wixiisa haysto yidhaahdo intanaa kaa dhammaan. Laa, inta uu bixinayaa inay tahay ta ugu qiimaha badan ayuu markaa waxbay ogsoon yahay. Waa kuwa wax la baxaya wakhtiga barwaaqadii, wakhtiga dhibaatada. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qarinaya. Imisaa maanta butaacaya haddii kelmad lagu idhaa oo u yeedhanaya markaa dadka iclaanka iyo kuwa warka baahiya noocyadooda kala duwan, kuwa wax ku qora baraha bulshada iyo kuwa codadka ku baahiya iyo kuwa muuqaalada markaa waxa weeyaan ku sawira, ayaa laga yaabaa inuu u yeedho isagoo bisababi hal kelmad qura oo cidi ku tidhi waxa weeyaan ka jawaabaya, iyadoo laga yaabo wax sir ahaa oo si sira markaa dadku ay isugu sheegeen, ama cid markaa si sira loo ay isugu sheegeen oo isugu yidhaahdeen, ama ha xumaate ama ha samaatee, inuu baraha bulshada la soo joogsado isagoo raganimo iyo faan isu moodaya, isagoo le maxay, hebel baa sidaa igu yidhi, sidaa igu yidhi, sidaa igu yidhi. Maalintuu sidaa ku lahaa ayaad isaga u jawaabi lahayd, ileen dadka maha kuwa sidaa kugu yidhi. Maalintaasaad u naseexayn lahayd, maalintaasaad odhan lahayd war kelmadda noocaasa iska daa. Inaad maanta baraha bulshada la timaaddo iyo meelaha dadkood ku baahiso si dadka naxal iyo nashuushada aad u kala dhex dhigto, waxay ka tarjumaysaa shakhsiyaddaada iyo halka aad taagan tahay. Dad badan ayaa mushkiladoodu waxay tahay isagoo cid kale iska daba socda ayaa xaq iyo xaqdarraba indhala'aan buu ku hadlayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: markhaati beenanimaad u furtay, midhkaa tahaye kaa tahay buu ku ogaaday, muraadkiisiina waa kaa fushaday. Markhaati beenanimaad u furtay, muraadkiisiina kaa fushay, kaa tahayna wuu ku ogaaday. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay wixii wanaaga inaynu faafinno, khayr iyo wanaag wixii ummadda isu soo jiidaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa qof waloo innaga inaga mid a, dadka walaaladeena ee dhibaataysan, ama baahi ha la dhibaataysnaadaan ama dhibaato kale ha la dhibaataysnaadaane, waajib ina saaran weeye ninba inta awooddiisa istidaacadiisu ay tahay. Dadka mas-uuliyiintana mas-uuliyad gaarabaa ka saaran. Meel itaaldhigaba ka baahan ee faramadhan, ka xanuunsanaya ee liita, ka waxa weeye jaahilka een waxba aqoonin, ka cibaadadii ka tegey ee caasigaa ee la yeelan macsiyada, intoo dhanba mas-uuliyad gaarabaa ka saaran. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa weydiinayaa oo maalinta qiyaame su'aalaha la isweydiinayo ayay ka mid tahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatih, warajulun raacin fii ahli beytih wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatu can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa huwa mas-uulun can raciyatih, fakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Muttafaqun calayh.
Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey baana la weydiinayaa. Su'aal adag baa dambaysa qiyaamada, Allah inoo sahle, oo waxa weeyaan Rabbi addoomihiisa weydiinayo. Qof walbana intii mas-uuliyaddiisu ahayd iyo awooddiisu iyo istidaacadiisu ayay su'aashu markaa ku imanaysaa. Isku mustawa maaha dadku. Ninka boqorka ummadda oo dhan u ah, hormuudkii hogaamiyaha u ah, su'aasha u weyn baa u taalla. Ummadda oo dhan baa la weydiinaya, diinteedaa la weydiinaya, dunyadeedaa la weydiinaya, daacadeedaa la weydiinaya, deelqaafka ay la badheerayaan kuwa la badheeraya la weydiinaya. Waa su'aal sidaa xadiidka Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka waa la weydiinayaa, ehelkiisaa la weydiinaya, ooridiisaa la weydiinaya, ubadkiisaa la weydiinaya, gurigiisaa la weydiinaya. Isagay khaas u tahay. Imisaa maanta waalidiinta innaga inaga mid ahoo ehelkeennii markaa waxa weeye imisaynu dayacnay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Ooridaa la weydiinayaa, guriga ninkeedaa la weydiinayaa, intii ninkeedu baxay maxay ula daba martay gurigii? Daaca iyo markaa waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo fulinta awaamirta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo ballamihii ay soo ogaayeen zawjkeeda wanaagsanaa ma fulinaysaa? Iyadana waa la weydiinayaa. Ninka waxa loo dhiibay, maal loo dhiibay ama awood loo dhiibay ama mansab loo dhiibay ee meel la joojiyey, awooddee la siiyey, ammaanada loo dhiibay waa ammaane, ammaanadaasaa la weydiin doonaa. Dadkuu mas-uulka ka ahaa iyo hantiduu mas-uulka ka ahaa iyo agabkuu mas-uulka ka ahaa iyo mansabku markaa sharafta ku helay, su'aal baa ka imanaysa iyadaba. Maxaad ku qabataa la isweydiinayaa. Wixii loogu dhiibay waxaan ahayn hadduu la yimaado, dee su'aashaasi khatarteeday leedahay. Inuu qofku, dadkii hore way iskaga yaaci jireenoo marka mas-uuliyad la sheego way iskaga yaaci jireen, iyagoo magaceeda iyo manfaceeda iyo maalkeedaba ka ordaya, si aanay cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala aanay ugu mudanin ayay isaga yaaci jireenoo waxay odhan jireen: "Iga daaya aniga." Isagoo laga yaaba inuu baahan yahay, iyadoo laga yaaba inuu qaban karo mas-uuliyadda, ayuu u dhabar jeedinaya si uu uga badbaado Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa. Innaga maanta waxaynu joognaa zaman ka helaana uu farxad la markaa waxa weeyaan uu afmugii markaa waxa weeye farxad waxa weeye la ilmaynayo, ka waayaana markaa murugo uu la ilmaynayo. Zamankeedii baynu joognaa, inay ka sii dartana waa suurtagal. Isku soo wada duubo, wixii wanaagii aynu qabannaa waa dhita inoo taalla. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxa wanaag inta u yar ee wanaaga oo qofku la yimaado, Ilaahay daraaddiina ula yimaadaa, waa u qoran tahay oo Ilaahay baa u kaydinaya, lagana lumin maaye. Maalinta qiyaamaha ayaa lagu abaalmarin. Maanta adduunyadaana abaalmarinteeda waxbaa ka soo gaadhaya. Xadiisulqudsiga waa ka Rabbi ku tilmaamay: "Yaa cibaadii, innamaa hiya acmaalukum uxsiiha uma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah." Addoommahaygo, wixii wanaag iyo camal wanaagsane la timaadeen waan idiin koobayaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waan idiin dhowraya, waan idiin ilaalinaya, qiyaamadana waan idinku abaalmarinayaa. Qofka wanaag helaa Ilaahay ha u mahadnaqo. Ilaahay marka koowaad waafajiyey camalkaa wanaagsan, mar labaadka Rabbigii tabaaraka wa tacaala u ilaaliyey ee aan ka lumin, mar saddexaadka Ilaahay kaga abaaliyey adduun iyo aakharaba intii koobnayd ee uu la yimid mid ka badan oo waxa weeyaan ka ballaadhan Ilaaha kaga abaaliyey ha uga mahadnaqo. Ciddii waxaan hayn heshaana nafteeda mooyaane cid kale iyo canaanin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalaheennaa xanuunka weynahayo. Ilaahay kuma weyna tabaaraka wa tacala, waxba Rabbi kuma cuslee, ee cusbitaallada jiifa, khaasatan walaalaheennaa xubnuhu markaa keliyuhu ay fadhiisteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha caafiyo xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allah ugu bedelo. Cid kastoo xanuunsanaysa walaalaheen ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sugo, Allah u ziyaadiyo. Aquulu maa tasmacuun. Sala Allahu calaa nabiyina.